Hadda dabcan waxaan joognaa qaybtan oo ah dabcan kambaniga Deeqa. Kambaniga Deeqa waxa uu qayb ka yahay kambanida ka shaqeeya waxyaabaha wax soo saarka dalka oo ay ka mid yihiin dhaqanka. Maam Deeqa, sida TV qaranka laga daawanaya, waxaad ka qayb galaysaan maalintii labaad shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga beeraha dalkeenna. Bal kambanigaaga muxuu soo bandhigayaa?
Maasha Allah, tabaaraka. Kambanigaygu wuxuu soo bandhigayaa saliideennii beeraha ka soo baxaysay oon ka samaynayna qumbaha iyo qudaarta oo makiinada lagu shiidaayay oo aad tayo ula timaana soo saaraysa, daawana leh oo maxaan ku dhahay qofka hadduu xanuunsado daaweynaysa. Wuxuu kala soo saaraa hidiya dhaqanka nooc walba, alaabta xafiisyada la dhigaayo iyo wixii wax lagu shubto, dhiilahoo kale, koobabka shaha lagu cabo, xeedhooyinka wax lagu cuno, kurbinada, adigu dhammaan macaa dharkii oo hidiya dhaqan uu soo saaraa. Wuxuu kaloo soo saaraa hilibka geela oo oodkacaan ka samayno iyo qubada.
Imika waxaan gacanta ku haynaa saliidan. Saliidan maxaa laga sameeyey?
Saliiddan waxaa laga sameeyey qumbaha, lowska, kaarootada, dacarta, baamiyaha, waxaasoo dhan oo dhulkeena ka soo baxa. Saliiday dhalayaan marka la qalajiyo la shiido.
Oo waxaa laga sameeyey waxa weeyaan waa Wadaniya laga sameeyey.
Waa wadanka, waa wadani. Wadani waa.
Qumbihiya laga sameeyey iyo
Haa, qumbiya laga sameeyey iyo qudaarteeda.
Aa laga sameeyey. Waa gartay. Marka saliidan maxay u fiican tahay?
Waxay u fiican tahay timaha way soo saaraysaa, maxaan ku dhahaye, daawona way tahay oo qandhada way jebisaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa gartay.
Aaday qurux badan.
Si fiican. Marka xagga waxaa iga muuqanaya malabka, iga muuqanaya malabkii.
Haa, malabku waa kanaa, isagana waa kanaa malabkii. Waa malabkii cadaada. Anigu markaa ma soo saaro, ma tago meesha lagu sameeyo, laakiin waan sii iibiyaay oo jimlahaana laygu keenaa, laakiin waa wax waddankeena ka soo baxa, waan ku qasbanahay.
Waa gartay. Sidoo kale dabcan waxaa jira xagga oodkici qaybka.
Oodkici waa kana, kaa yar baan hadda ka sameeyey. Macnaha in badan aan gadaayay, waana layga soo dalbadaa, waana hilibkii geela. Weligiina xumaan maayo, 3 bilood, 4 bilood haddii aad isticmaasho oo meel ku shubato, dal iyo dibadba waa loo qaataa.
Oodkac waxaa laga sameeyey hilib geela laga sameeyey.
Hilibkii geela haa, ku soo dhawaadaan leeyahay hilibkiina geela, oodka cokayd idiin noqonaya. Xoolihiina waddankiina anna waddankeena ka shaqaysano, wax soo saar badan buu leeyahay, waxyaabo badan oo maxaan ku dhahaye aynu hadda hayno iyo wax kaloo inoo dhimanba. Waxaan leeyahay waddankaa laga wada shaqeeyo, soo dhawaada.
Waa gartay. Waxyaabaha aad soo saartaan oo runtii dhammaantoodba ah waxyaabaa dalka laga heli karo oo laga soo saaro khudaarta oo kale. Shirkan waxaa looga hadlayaa maalgashiga beeraleyda Soomaaliya. Shirka soo arkaan?
Wallaahi kolley waan ku faraxsannahay, maasha Allah, waayo maadaamaanu nahay warshadihii yaryaraa oo wax soo saarka lahaa, aadaan ugu faraxsannahay oo shalayna madaxweynuhu si qurux badan uu noo maray oo noo arkay. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaadhi doono wax badan.
Waa gartay. Maanta shirka waa soo xiraya. Shirka markuu dhammaado, soo gabagabeeyo, maxaa filaysaan inaad maalgashi heshaan, inaad taage, maxaa filaysaan, maama?
Waxaan filaynaa kolley in maadaama ragga iyagii, dawladdii iyo shacabkiiba noo maqan yihiin iyo ilaacadihii oo wana waraysanaya, wax wacan oo qurux badan inay nooga soo baxaan oon ku faraxno.